Shabaabku shabaabkii sanad ka hor jiray maaha, waa shabaab soo daciifay, 2 sanoo dagaala soo galay, dhul badan laga soo saaray, asagoo jahawareersan meeshaan soo galay. Shaydaan lama dugsado, shayddaanka waa la naaraa, wehelna ma leh. Waa shaydaan nimankaan aad arkaysaan oo meesha ku jira. Nimankaas ummadda dhibaya weeye. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid shabaab, shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid. Meelihii kaleo dhan waa ka soo qaxeen. Kuwii ka soo qaxay xeebta dhinacaanay u soo wareegsadeen, kuwii Shabeellaha Dhaxa ka soo qaxay dhinacaanay u soo qaxeen. Marka meeshaana waxay noqotay gabaad. Meeshaa nimanka joogaan ku oga inaad ka saartaan meeshaas. Waa idinkugu mahad celinayaa, muddo dheer aad soo shaqaynayseen, wakhti badan baad geliseen dalka iyo dadka, abaal badan baana u gasheen. Rag hadda ayagoo odayaala meesha fadhiya, ayagoo dhallinyaraaba ciidan ku soo biireen. Marka wakhtigiinni inta ugu badan waxaad geliseen dowladnimada iyo inay waddankeenna ay dowladu ka hirgasho, ciidankuna cagihiisa isku taago. Marka taasna aad baad ugu mahadsantihiin. Nimankan oo waddanka intiisii badnayd laga saaray oo ku sugan Afgooye iyo hareeraheeda bay ku soo urureen. Meelihii kaleo dhan waa ka soo qaxeen. Kuwii ka soo qaxay xeebta dhinacaanay u soo wareegsadeen, kuwii Shabeellaha Dhaxa ka soo qaxay dhinacaanay u soo qaxeen. Marka meeshaana waxay noqotay gabaad. Waxaan rabnaa marka meeshaas ay dugsanayaan iyo gabaadkaas ay ka dhigteen deegaanka ay idinku mas'uulka ka tihiin, aaggiinna mas'uuliyadda ay ka dhigteen gabaadka, meeshaas inaad ka saartaan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay. Shabaabku shabaabkii sanad ka hor jiray maaha, waa shabaab soo daciifay, 2 sanoo dagaala soo galay, dhul badan laga soo saaray, asagoo jahawareersan meeshaan soo galay oo dhaawacyadii iyo intii dagaalka ku soo jahawareertay meeshaan u soo qaxeen. Ragga meeshaan fadhiya odayaasha oo aniga da'daydaa oo halganka ilaa 77 qaybtood ka soo qayb qaadatay, 10-kaa wiiloo kiliyada iyo beeraha mooska ku warwareegaysa waa ku filan yihiin. Waxay keliya u baahan yihiin inaad diyaargarowdaan, inaad go'aansataan, inaad dhaqaaqdaan. Shaydaan lama dugsado, shayddaanka waa la naaraa, wehelna ma leh. Waa shaydaan nimankaan aad arkaysaan oo meesha ku jira. Nimankaas ummadda dhibaya weeye. Waxay meeshaan ugu gabanhayaa inay magaalada Xamar iyo caasimadda ka calqaladeeyaan, inay dadka ku baadaan oo ay xoolahooda kaga dhacaan. Maanta 20-kii sanoo lasoo dhaafay maalinta shabaab ugu liita weeye, maalinta ugu tabaryar yahay waaye. Waddanka dhan, gobollada dhexoo dhan waa ogtihiin nimankii laga saaroo lagaga adkaaday. Inta ugu badan meelo yaroo kooban ay ku jiraan, meelahaasna insha Allah loo tabaabushaysanhaya inay mar dhow in ayagana laga saara, si looga saari lahaa baa socda. Idinkuna waxaa la rabaa gulufka socda inaad qayb ka noqotaan, qaybtiinna qaadataan, dagaalka si dhaba aad u gashaan. War intaa ma qaadateen? Intaas waxaa la rabaa habeen iyo maalin inaad wakhtigiinna gelisaan nimankaas. Maxaa yeelay nimanka inta ku jira waxay maraan meeshaan, dhulkan bannaankaaba iska maraan, raashinkay ku keensadaan, maleeshiyaadkoodaa ku baxa. Dadka ugu liita dad lala dirira weeye. Laba ambush haddii waddadan loo dhigo, dib dambe ugu soo noqon mahayaan. 2 maalmood haddii loogu tago Baqdaad oo shan nin ugu tagto, waa ka barakacahayaan. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid shabaab, shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid. Deegaanadanna aad bay ugu badan yihiin, idinkana waa ka warhaysaan. Cid kastoo taageerta oo deegaamadan canshuurta siisa oo meelahan gabaadka siisa oo afku shabaablayaasha, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka saartaan meesha. Mid la xidho iyo mid la cayrsho inuu noqdo oo raaca shabaabkiisa. Geedka salkaa laga gooyaa moogtaa gaxanada badan oo qodaxda badan. Marka waa geed qodaxa badan oo dugsi meeshaan ka soo dhigtay. Intaas waxaa laydinka rabaa idinka inaad ka shaqaysaan. Dhallinyarada inaad hor kacdaan baa la rabaa, cusub oo ciidamada ku biiray oo halganka ku jira, inaad noqotaan idinku indhahooda, inaad noqotaan maskaxda dhaqaajinaysa, inay idinka qaataan kuwaan hadda idinla jooga oo eriyadan ka howlgalahaya, dadka hoggaanka u ah inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa, guul badan baan idiin rajaynayaa. Intaa ma samayn kartaan? War intaa ma samayn kartaan? Nimankan waxaa idin tusayaa bil gudaheed tabartooda inaad aragtaan, inay ilmahooda ka qaataan baad arki doontaan. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guulaa inii rajaynayaa, guul baa inii rajaynayaa. Nimankan waa sii dhimanahayaan, qaybtiina ka qaata halganka si aynu kugu xasuusto sida haddaba laynu kugu xasuusanahayo oo ciidankii hore oo xoogga dalka oo aasaaskiisa 15 ka shaqaynahayay. Runtii waana ka waaye aragsan yahay waddanka, waana uga xaq badan tihiin cid kasta oo gadaal kaga biirta, waana ka isyaanaysan tihiin. Marka.
Taas inaad ogaataan wey. Aad baad marka u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Howlgalkaas waxaan rabaa taariikh inaad ka tagtaan haddii lahaydna, taariikh inaad ka tagtaan. Meeshaan aysan noo joogin 30 dhagarqabe ama 100 dhagarqabe oo toban toban u socda. Meeshaa nimanka joogaan ku oga inaad ka saartaan meeshaas. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid, Shabaab, Shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?